Wasiirka ciyaaraha, wasiirka dhalinyarta iyo wixiisaasa ka badan, laakiin cidda laga su'aalayo ee qabashadeeda iyo ammaankeeda iyo abaabulkeeda iyo waxeedii iskale waa wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin gobolka Salal haddaad u kala laabtirisood, u kala jeclaysato, tiraahdo Cabdi Siciid Faahiye iyo mataqaanaa wasiirka ciyaaraha, maad aragtay, ayaa ha laga kala qabto. Aan waxaan kuu sheegaya taas topic maahee, waa xaxanta Ciise kale noqonaysa inaad taa ka soo noqo. Anu taasaan kule ka soo noqo.
Niyow, iikaadi iikaadi inaad
Ayow, iyo qolxado sig ere halkaa dhexdiisaan siinaya moogtahay. Maalintii Axmed Yaasiin waad ogeyd Qolxadlow markuu yimiday, markuu tegey Somaliland, Axmed Yaasiin waad ogeyd in subaxdii inuu hadlo markuu rabay kii yare ee wasiiru dowlaha Soomaaliya ka yimiday ee Alcadaala inuu hadlo la dhahay adi laguma baano.
sii wey.
9-kii subaxnimo Axmed Yaasiin uu ka soo baxday meeshii, bahdil uu kala kulmay, weji gabax odayaashii iyo dhaqankii iyo beesha Ciiseba, isagoo gobolka Salal matala. Soo lama odhan kara iminka wuxuu xitaa hadduu cagajiid ka keeno shalay baa meesha lagu soo bahdilayo inuu aarti xitaa ku jiraa dhici karta. Waad ogeydee subaxdii isagoo hadashidna la dhahay annaga Soomaaliya baalkan ku qoran. Horta markii waad ogeyd Ciisuhu nimankan Macal Cabdi Faayo ku jiraan dhammaantoodba waftigii Somaliland ka socday si xun in loo soo bahdilay waad ogeyd. Horta markay meesha tegeen oo lagu dhahay shacab ahaan meesha waad u fadhi kartaan, laakiin waxaad ka hadli kartaan male, oo 10-kii subaxnimo waa kii Axmed Yaasiin meeshaas ka soo baxay markii la dhahay laguma ogolo inaad waddada qaadato. Ma la odhan karaa waxaan uga cagajiidaya Axmed Yaasiin ama usan u samaynayo tii buu xasuusan yahay ama tii baa ku jirtay iyo dhibtii shalay loogu geystay odayaashu u geysteen? Ku soco qoraal.
Horta waa suuragal, waxa weeye waa suuragal weeye yarkaas inuu dee mataqaanaa aarsi iyo qudad Ciise inuu qaaday, waa wax dhici karta weeye. Laakiin hadda waxaad moodaa ninkii Fahaye inuu meel ula cararay oo dee ninba waxa weeyaan boogta ku taalla isagay bilbashaaye mooji malaha meel yar dee qabiil iyo waxbuu waxa weeye. War ani labada nin waxa weeye waa laba nin oo Ciise ah, midna ima xigo. Waa laba nin oo Ciise ah, laakiin xaqiiqda dhabta baan ogay. Waxa weeye xaqiiqda dhabta ah iyo waxa maanta waaqica ku salaysan maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ka taagan baan ogahay. Inuu odayga marjaca iyo waxa weeyaan halka dambe u fadhiya hawshan waxa weeyaan kala wada ee weliba inay qabsoomin ku dadaalayo inuu isagu yahana waan ogahay anigu, inaad ma garateen. Marka yarkan ama waxa weeye qabiil baa loogu ataagayaa Fahayo u suurad xume wixii, ama waxa weeye mataqaanaa dhan kale ula carar yarkan in adeero wuxuu ku yahay mataqaanaa Ciisahaas meeshaas degan, in adeer nabar buu ku yahay oo boog buu ku yahay inay wax u qabsoomaan ay tallaabo u dhaqaaqdo isagaa diidan. In adeer horaantii waxa weeye mataqaanaa waqtigii loo sheegay muddada xeer Ciise iminka inay dib uga dhacdo isagaa sabab u ahaa. Odayada gobolkan Salal ka soo jeeday ee caaqilada ahi aan qabsanaynaa bay ku yidhahdeen Axmed Yaasiinow, dowladdii Somaliland mataqaanaa naga gaarsii fariinta. Maalintii dhaweed ee odayada waxa weeyaan Dirraba ka tegey ay tegeenna wuu dafiray oo wuxuu yidhi waxa weeyaan aniga laymaba sheeginba, eeg, aniga laymaba sheegin buu eeg. Odayaduna way u sheegeen ka yar waay bay markay odayadu su'aal ay keeneen Muuse Dheer iyo odaygan kale walaaldoon markay yidhahdeen waay baa muddada aanu qabsanay loo bedelaya oo maxaa mataqaanaa aad u cuskanaysaan marka la yidhi oo annagii Axmed Yaasiin hawshan soo farnay. Axmed Yaasiin anigu waxba ma ogi buuri, waxba layma sheegin buuri, baraha bulshada baan kaga baraarugay oon ku maqlay buuri. Day waana nin ogaay odayadan waxa weeyaan ka soo jeeday hadda waxa weeye gobolkan Sila ka soo jeeday caaqilada inta u tageen bay ku yidhahdeen muddadaasaan qabanaynaa shirkaasna waxa weeyaan waan iclaaminay, dowladdiina naga gaarsiiyey ta dambu ka jiraan waxa maba ogi buuri. Eeg dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka uu ku haya baan kuu sheegaya yarkani dadka waxa weeye qofkii mataqaanaa ee dhibaato iyo hagardaamo ummadda ku haya haddii aad qabiil dee tunka lagu saarayo oo reer baa loo jeeda aad leedihiin aar annagu maanaan sheegin xanuunkanna annaga weli naguma dhicin, Ilahay baa naga caafiyo, waan ka caafimaad qabnaa. Laakiin yarkaas dhibaatuu ku haya ummadda isagaana waxa weeyaan hawshan ka dambeeya inay dib u dhacdana isaga maya dee adiga waad xantoonaysaa baa tiri si labada nin ay kala xigaan waad xantoonaysaa baa tiri adeer.
Horta reer ma gaarin. Maya maya maya, waa kicinaysaa baan kule anaa kula Maya, anaa kula batay.
Haa, ma iikaadi.
Adu ma xaxantoonaysid, laakiin xaxantaad abuuraysaa, moogtahay, taas ma soconayso. Iminka kugu celiya.
Maya ma waa xaqiiqda inaad eeg wixii inaan mataqaanaa runtii aanu isfahansiino weeye eeg.
Dee markaad leedahay iminka horta dhegeyso. Iminka ilaa sax waxaad ku leedahay
Axmed Yaasiin inaad Axmed Yaasiin waa dhibaatada ka taagan ee iikaadi maya eeg Axmed Yaasiin isagaa u mas'uula in muddadii waxa weeyaan bishii mataqaanaa 11 tobankeedii dib uga dhacdo, isagaa mas'uuliyaddeeda iska leh. Haddadan laftigeeda waxa weeyaan ismaandhaafka iyo mataqaanaa hadalladan iska soo daba dhacaya isagaa waxa weeyaan ku lug leh oo hawshan waxa weeye mataqaanaa ka dambeeya. Marka laga soo tago waxa weeye Cabdi Faahiye, dowladdan Somaliland ninka inagu matelay waxa weeyaan Cabdi Faahiye madax meel ka sarreyso la taabtay ma jirto, waa isaga weeye. Waxayna xuquuqii xaq u lahayn isaga ahayd in waxa weeyaan ka galaangasho qaab kasta oo waxa weeyaan uu hawshan ku fulin karo inuu sameeyo isaga ahayd. Weli ma aynaan arag isagoo xitaa galaangal samaynaya isagoo rikaato wada mooyaane. Marka xaqiiqdu waxay tahay adeer Faahiyow yarkaasi dhibaato ku haya bulshada, isagaana waxaan oo dhan u sabab ah. Ama waxa weeye dee runtaa loo sheego oo la yidhahdo adeer waxaan aad wadaay wax suuragala maaha, ummaddan kala fadhiiso, ama dee haynu halkan isla wada huursano aynu idhaahno maxay u dhici weyday, maxay u dhici weyday. Teeda kale hadda aan usoo noqdo doodeeda, xalfaddu may dhacaysaa mise ma dhacayso? War xalfaddan way dhacaysaa, muddada ay odayaashu sheegeen bay ku dhacaysaa.
Laakiin taan hadda anigu ka hadlaya waxa weeye waa ismaandhaafkan hadda waxa weeyaan kasoo kala baxay mas-uulikiisa qaybtii siyaasadda gobolka Saleed nagu matelay iyo odayadii waxa weeyaan mataqaanaa hoggaanka inoo hayay dhaqanka. Ismaandhaafkoodan baynu ku hadlaynaa. Xalfaddu may dhacaysaa mise ma dhacayso? Ciddaas cid aynu kala marmayna ama kala doodayna ma jirto. Xalfaddu waqtiga ay odayadu shaaciyeen bay ku dhacaysaa. Laakiin wan anigu ismaandhaafkan labadooda dhexdooda ah ee guddoomiyaha iyo waxa weeyaan ee guddoomiyaha iyo ikadinaar ee guddoomiyaha iyo odayada ah baan saluugay. Taana waxaa ka dambeeya in adeero hawshan ku lug leh waa oo u fududaynaya nimankan waxa weeyaan Iidoor waa Axmed Yaasiin weeye. Nimankan Iidoor waxay rabaan inay Gadabuursina wax u sheegaan, innagana inay wax noo sheegaan bay rabaan. Taana waxa weeye ka fududaynaya oo u fududaynaya waa Axmed Yaasiin ee shaqadiisii gabay. Meeshaad doonaysaan markaa la mara.
Hadalkaaga dambe baan ka qaadanayaan, mogtahay Axmed Yaasin shaqaduu gabay markaa waa tegey maykaadi horta ninkan la hadlaya.
Annagaa sheegayna inaad ira aamu, annagaa kuu sheegayna Faahiyow niyow inay kan yar in horta berigii xirfadii Dardhaba isagu in horta odayaasha dhaqanku dee hadalka mayna qaybinayn ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Etoobiya iska lahayd oo hadalkaasi qaybinaysay ee odayaasha dhaqanka wax saameyna ama kumayna lahayn. Intaas Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti unbaa lagu soo qoray. Marka dowladahaasaa watay odayaasha dhaqanka iyo wax saameyna kumaynan hadalkaas. Laakiin Axmed Yaasiin niyow inaad runta markii laisku sheego Cabdiraxmaan Ciro dee ninka uu wax ka weydiiyo gobolka iyo deegaanada iyo dhulkaas dee waa Axmed Yaasiin. Markii runta laisku sheego Axmed Yaasiinna inaad ina yar yahay iyo ina kaskata in kala garan mayno waa liita. Bal yarkii ka horreeyey Cabdiqani waad garanaysaa is casili berigii. Ninkaasi nin dof uu ahaa, madaxweynaha dib wax yar uu hortegi jiray, odayaasha Ciise horkici jiray. Waxaasa jirku mar walba Ciro waa Madaxweyne Muuse Bixi waa u geynay. Kani iska daa wax kale, war inaa inay kan yar waxba ka siiya ee hala bedela baa lena. Ciroy inankaasi bedel meesha dhaafi, qof caadiya loo baahan yahay niyow inay kan yar waa ka
Okay, Faisal, way kaadi ma jawaabin baad moogtahay waa inta hadalka dadka kuguma socon imaana jawaabin.
Dadka halkan ii soo kora anigu inay bursi baan ka maqlaa ayaan halkanaan Ciro fariin uga dirayaa. Ciroy, wasiir hebel laga bedel. Ciroy, war heedhaha, war maad ii dhuumateen? War goormaan annagu Ciroy iyo ooyin aan dad saa u begi jirno, weliba bara bulsho dad wax ka weydiinaynay. Wallahi kuwan anu waaba yaabanaha inaad ma Ciisa talow inaad kuwan iminka meesha ku doodayay inay Ciise yihiin way ii sheegteen un kulley. Wallahi way ii sheegteen, garan maayo. Wasiir hebel Ciroy naga bedel Ciroy. Wallahi qolalka Gadabuursi haddaad tagto waxaasun baad maqlaysaa. Way noo soo tumba raaceen Gadabuursidii. Inaadeer qolo annaga ah baa idinkan idin noqotay, ma garatay? Qolo annaga ah Gadabuursiyow baa idinka idin noqotay noqonaysa. Adeer, wax la beeninay, wax la beenin doono, wax hadda la beeniyey ma hayno, ma garateen? Way dhacaysaa xafladdan. Madax meel ka sarraysoo la taabtana male Ciise oon ogaas hayn. Gurigii ogaaskaa laga hadlay, nimanka hadlayna waa Gandihii Ciise wey. Wax ka daba hadlay oo hadal ka daba qaatay Cabdi Siciid Faahiyahaas mooyaane cid kale miyaad aragteen? Dowlad miyaad aragteen haddii wax la diidayo? Maxaa markaa muran keenaya, isjiijiid keenaya, dood dhalinaya, maxay tahay? Cabdi Siciid Faahiye waa nin Ciise hadduu ka daba qaatay. Hadduu Cabdi Siciid Faahiye ka daba qaatay waa nin Ciise, ma garateen? Marka waxa weeye xafladdaas way dhacaysaa 5ta bisha 12aad. Odayadaa Gendaha Muuse Dheere iyo raggaa kale labdigiisa ah baa annaga noo sheegay. Ciisaha saxda ah warkaasay qaateen, wax kale annagu maanaa arkin. Waxaan kalead sheegaysaan idinku meeshaad doonaysaan de geeya, meeshaa idinku ku sheegaysaan geeya, annagu garan mayno. Dadka maad dejinaysaa bay ku leedahay. Ma dad baad u doodaysaa ood u soo qabsatood ii xiijini markaa inaade maxaad u soo qabsatay? Ile dood baan rabaa iyo muran.